War Baydhabo, war Jowhar waa Somaliland, war Gaalkacyo, war Garoowe waa Somaliland, war Laascaano waa Somaliland, war Kismaayo waa Somaliland. War Baydhabo, war Jowhar waa Somaliland, war Gaalkacyo, war Garoowe waa Somaliland, war Laascaano waa Somaliland, war Hargeysa waa Somaliland, war Boorama waa Somaliland, Jowhar waa Somaliland, Gaalkacyo waa Somaliland, Qardho waa Somaliland, Baydhabo waa Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu dhahay dadka Soomaalidu waa inay u noolaadaan sidii bini'aadmiga. Hadda waxaa la joogaa xilligii aan u noolaa lahayn sida bini'aadmiga. Markaas wixii aba TikTokga iyo ciyaalka jooga social media ay meelaha wadaan, arrinkaas anigu midaan ka hadla ma aha, wax jirana maaha. Waxaan dareemayay xilligaas Nabad iyo Nolol inay rabaan dadka inay ka adkaadaan. Marka waxaa jirta marka dadka oo qafaalanaya Somaliland ee sheeganaya keligood ee dhahaya dawlad waaye, waxaas wax jira maaha.
Soomaalida waa isir.
Maya, isir haddii la dhaho dadka Soomaalidu waa hal isir. Maya, dadka Soomaalidu waa hal isir oo u qaybsan beelo. Galmudug iyo Hirshabeelle ma laha political infrastructure-ka ay leedahay Puntland ay leedahay ma laha. Puntland marka maamul goboleedyada kale way ka horraysaa. Horumarkan iyo camirkan iyo noloshaanu maamul goboleedka kale kama jiraan. Arrinta ka taagan Khaatumo iyo gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan salaamaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta iga daawanaya dalka iyo dibadda. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maamulka xaruntan oo cilmi baarista oo BBRC oo noo qabatay kulan sanadeed looga hadlaayo nabadda iyo wada noolaanshaha, taasoo ah midka dadka Soomaaliyed u baahan yihiin. Midda labaad waxay tahay dowladda Puntland oo shaqo fiican ka qabata dalka oo horumar samaysa, iyadana waa u mahadnaqa. Haddaan u soo jeesto shirkan maanta aan meesha isugu nimid, waa mid ay u dhan tahay u dhan yihiin dadka Soomaaliyeed oo xataa ay ka soo qaybgelayaan Soomaali ka socota Kenya, Soomaali ka socota Ethiopia iyo xataa dad kaleeto diriskeenna ahoo sida Eritrea, Ethiopia dad ka socda ay ka soo qaybgelayaan si oo geeska Afrika ah. Marka sababtu waxay tahay duruufaha iyo dhibaatada ka taagan Soomaaliya waa kuwa ka gudbaya xuduudaha oo waddamada aan diriska nahay gelaya. Sidaas oo kaleeto waddamadan aan diriska nahay oo sida Ethiopia iyo Kenya, Soomaalida degan maadaama ay iyagu ay dowlada leeyihiin, waxay diraasado ku sameeyeen waxyaabaha abuura qalalaasaha iyo dhibaatooyinka bulshada. Marka adina waa ka faa'iidaysanaynaa, ayana waa naga faa'iidaysanayaan. Marka shirkani si guud inkastoo lagu qabanaya Garoowe, wuxuu daboolayaa ama uu kafargaraynayaa cirqiga Soomaaliga ee degan geeska Afrika, si gaara Soomaaliya. Ujeeddada iyo biyodhucuna wuxuu yahay sidii dalkan Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliyeed looga saari lahaa dhibaatada raagsatay ee 50 sano jirsatay, oo aan sidii ay dadka Soomaalidu ugu noolaa lahaayeen sida bini'aadmiga markaan dibadaha tagno u nool yihiin inaan u noolaano. Dadka Soomaaliyeed oo ognahay maanta waxaan jirnaa Canada, Maraykan, Australia, New Zealand, Norway. Dadkaas u tagnay waa dad tashaday. Markay tashadeen ayay waxay samaysteen nolol. Marka waxaan rabnaa anigana inaan dalkeenna u tashanno si aan u samaysanno nolol oo aanan ugu baahan guri kale nin kale leeyahay, inaan u tagno nolol. Marka isku soo duub, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu dhahay dadka Soomaalidu waa inay u noolaadaan sida bini'aadmiga. Hadda waxaa la joogaa xilligii aan u noolaa lahayn sida bini'aadmiga, taasaan u fadhinaa maanta.
Profesore, bal Soomaalida inta badan waxaa ka dhici jiray khilaafaad qabiil, mid political ah. Dhawaan waxaa soo ifbaxday in maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka SSC ay iskhilaaf ka dhexay. Waxaa jiray qabiilo ama isbahaysiyo ay ku dhawaaqeen oo Irir Soomaaliya la yidhaahdo. Baliyada maxaa ka aaminsan tahay?
Horta marka hore arrinta ka taagan Khaatumo iyo gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya horta ma aha khilaaf u dhexeeya labadaas degaan, ee waa khilaaf u dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee doonaya in dalka Soomaaliya uu bed qabo iyo dad doonaya inay dhaawacaan oo Soomaaliya iyadoo awalba gudaha ka qaybsan haddana dibadda u qaybiyaan. Arrinkaasina ma shaqaynaayo. 32 sano ka hor ayaa golaha amniga adduunyadu fadhiisteen oo ay yidhaahdeen dalka Soomaaliya bidqabkiisu waa lama taabtaan.
Adduunyaduna ma aha meel beeluhu intay soo baxaan ay dhihi karaan annagaa goosannay, dowlad baan nahay, waa baxnay, waa tagnay. Waxaas waxa la ogol yahay oo caalamka qarniga 21aad oo aqbalaayo ma aha. Marka dhibaatadaas, marka kala qaybinta dalka Soomaaliya, inkastoo hadda frontline-ka ay taagan yihiin reer Khaatumo, haddana waa dhibaato dadka Soomaaliyeed oo dhan ay tahay inay hal meel hal mowqif ka qaataan oo aan la aqbalin cidda kala qaybinaysa physical base-ka dalka Soomaaliya, dadweynaha Soomaaliya. Taas inaan aqbalayna maaha. Tan kaleeta aad sheegtay, tiri beela iyo waxbaa isbeestay, arrinkaas anigu meel lagu qorana ma arag, meel lagu qabtana ma maqal, mana
Laakiinse wax jira ma tahay oo qabiil ahaan Soomaalida waa isir?
Maya, isir haddii la dhaho, dadka Soomaalidu waa hal isir. Maya, dadka Soomaalidu waa hal isir oo u qaybsan beelo. Ilaa iyo haddana annagu ma hayno beelo Soomaaliyeed oo isu tegey oo u heshiiyey inay beel kaloo Soomaaliyeed la dagaalamaan. Markaas wixii oba TikTokga iyo ciyaalka jooga social media ay meelaha wadaan, arrinkaas anigu midaan ka hadla ma aha, wax jirana maaha.
Professore, waxaa sheegtay in dad ay wadaan kala goynta Soomaaliya. Somaliland waxa ay sheegtay 30 sano inay tahay maamul gooni isutaaga lagu dulmay Soomaaliya. Sidoo kale Khaatuman iyadoo waxay sheegtay in Somaliland ay dulumtay dadkeeda ay leysay. Bal markaa khilaafka aad fiiriso, waxaa ka dhawa?
Horta hadda ka hor dadka Soomaalida waxaan u sharaxay ereyga la yidhaahdo Somaliland. Ereyga la dhaho Somaliland wuxuu ka kooban yahay laba erey oo laysu geeyey. Waa Soomaali oo dadkan ah iyo land oo dhulkii Soomaalida ah. Saas darteed hadda ka hor dadka Soomaalida waxaan u sheegay: war Kismaayo waa Somaliland, war Baydhabo waa dhulkii Soomaaliya, war Jowhar waa Somaliland, war Gaalkacyo waa dhulkii Soomaaliya, war Garoowe waa Somaliland, war Laascaano waa Somaliland, war Hargeysa waa Somaliland, war Boorama waa Somaliland, waa dhulkii Soomaalida. Intaas waxaa dheeriya, anigu maba aaminsaniba. Marka waxaa jirta marka dadka oo qafaalanaya Somaliland ee sheeganaya keligood ee dhahaya dawlad waaye, waxaas wax jira maaha. Jowhar waa Somaliland, Gaalkacyo waa Somaliland, Qardho waa Somaliland, Baydhabo waa Somaliland. Macnaha waxaan ujeeda waa dhulkii Soomaaliya. Marka dhulkii annaga inteenna kale laftigeenna haddaan aqbalno inuu nin sheegto u dhaho aniga ayaa Somaliland keligay ah, dhulkii Soomaaliya aniga bisaa degan, hadduu dhaho oon u aqbalno, annaga nafsadeennu waxaan taageeraynaa dulmigaas. Waxaa waddankan ka jira gobollada waqooyi galbeedaa ka jira, waxaana deggan beel Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo dadkeeda aan ixtiraamayno hadday joogaan Hargeysa, Burco, Berbera, Hargeysa, Gebiley iyo dalkii dibaddaba. Waxaana jecelnahay inay horumar sameeyaan, dadka Soomaaliyeedee walaalahoodana ay nabad kula noolaadaan. Wixii jira oo khilaafada oo siyaasadeedna in laga wada hadlo, Soomaaliya dhammaan iskhilaafsan. Laakiin wax la dhaho annagaa xagga tagno, annagaa dhulkii Soomaaliya annagaa sheeganayn, warqadda wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga uu qoray 1dii Juulaay 1960kii oo u diray golaha amniga oo uu leeyahay Biritu Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, wuxuu ku qoray Italian Somaliland. Tanna waa British Somaliland. British iyo Italiyana waa tageen, annagaa joogno. Dhulka Soomaaliyana maabka sida uu ugu qoran yahay ayaa dunidu u aqoonsan tahay, waana dalweynaha Soomaaliya. Cid kala goyn karta oo qaybi kartana ma jiro. Muran siyaasadeed, sida dalka loo xukumaayo, siyaasadda lagu xukumaayo, qaabka dhaqaalaha loo qaybsanaayo, resource-ka sida loo qaybsanaayo, horumarinta sida loo qaybsanaayo, saraakiisha ciidamada, safiirada, waa arrin u baahan inay ka wada hadlaan waxgarka Soomaaliya. Laakiin dhul la dhaho Somaliland oo dowladda oo political entity ah oo sharciyad haysta oo la aqoonsan karo ma jiro, mana aqbalayno, mana yeelayno.
Professore, waxaa hore u sheegtay inay Puntland tahay exceptional oo haddii aan talooyinka iyada wax laga siin aysan waxba suuragalayn. Puntland weli waa ka maqan tahay fadhiyada lagu golfaynayo arrimaha masiiriga ah. Sidoo kale dastuurkii oo ah arrin masiiri oo 30 sano Soomaaliya ay isku haysatay iyadana waa taagan tahay. Arrinkaas sidee u aragtaa?
Horta wax kale kama wadno markaan leenahay Puntland waa exceptional. Markaan leenahay waxaan ka wadnaa iyadu maadaama ay tahay hooyadii federaalka.
Wakhti hore ayaa la dhisay, siyaasad ahaanna horumar xowlile ayay ka samaysay xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga. Haddii hadda aan tusaale ka soo qaadanno gobolkan ugu sokeeya ee Galmudug, waxaa la dhisay 2016-kii. Hirshabeelle waxaa la dhisay 2016-kii. Galmudug iyo Hirshabeelle ma laha political infrastructure-ka ay leedahay Puntland ay leedahay ma laha. Saas darteed, iyadoo ay Puntlandna state ay tahay, Galmudug iyo Hirshabeellena ay state-yo ay yihiin, haddana xagga fadhiga siyaasadda kama simana. Marka haddii aan sinno ayagoo aan simanayn, taasi waxay keenaysaa qalad. Marka waxaan ka wadnaa macnaha Puntland maadaama ay samaysay horumar ballaaran, waa in kuwa kalena laga daba keeno. Intaas waxaa dheeriya, Puntland maadaama ay tahay hooyadii federaalka, ayadana waxaa laga rabaa inay ka qayb qaadato maamul goboleedyada kale sida ay uga daba imaan lahaayeen, oo ayada nafsadeeda ee Puntland haddii aysan concern cad oo la arki karo oo dadka uu ku qanci karo aanu jirin, waxaa la rabaa inay Soomaaliyada cusubee la dhisaayo inay ka odayayso miiska joogto. Sababta waxay tahay, haddii aysan miiska joogin, waxaa dhici karta in tillaabo dheeriya kuwa kale ay qaadaan oo haddana biri loo baahdo sidii Puntland iyadana markeeda looga daba keeni lahaa. Marka saa darteed waxaa la rabaa in xaqiiqada laga hadlo. Horumarkan iyo camirkan iyo noloshaanu maamul goboleedka kale kama jiraan. Marka waxaan iskama imaan, waxaan dadaa ka shaqeeyey, dastuuraa laga shaqeeyey, howlaa la qabtay. Marka waxaan ka wadnaa marka Puntland marka maamul goboleedyada kale way ka horraysaa. Haddii marka ay maamul goboleedka kale ay Puntland ka horrayso, Puntland keliya maaha inay dhahdo anigu waa horreeya. Waxaa laga rabaa inay kuwa ka dambeeya inay iska daba keento oo shaqada iyadu ay hoggaamiso oo khibradeeda, sida ay siyaasadda u dhistay, sida ay ammaankeeda u dhistay, sida ay isu nabadaysay, sida ay noloshan u abuurtay, inay u gudbiso kuwa kale oy tidhaahdo adunkuna jidkan soo mara ayaa loo baahan yahay.
Professor, ugu dambayn, SSC Khaatumo waxay rabtaa maamul Soomaaliya inay samaysato aan ay ka go'do goonigoosadka Somaliland sida iyagu sheegtaan. Bal sidee u aragtaa in maamulkaas uu rabo inuu samaysto, shuruudihiina uu bixiyey maamulnimada, sidee u aragtaa maamulkaas?
Horta hawshaasi waxay u taallaa waxgaradka oo deegaankaasi u taallaa, laakiin waxaa taalla saddex approach ayaa jirta oo jiri karta. Waxaa dhici karta marka hore dastuurka Puntland waxaa ku qoran deegaanadaasu inay qayb ka yihiin Puntland. Waxaa kaleeto oo ku qoran dastuurka kale Soomaaliya, asigana waxaa ku qoran gobolkii raba inuu 2 sano isagu ismaamulo oo dowladda federaalka uu hoos imaan karona waxay ku qoran tahay dastuurka kale ku qoran tahay. Laakiin labaduba muhiim ma ah. Waxaa hadda annaga muhiim noo ah in dhulkan la kala qaybinaayo. Annaga waxaa hadda muhiim noo ah in dhulkan la kala qaybinaayo laga hor tago oo la helo dad dhulkaas iyo deegaankaas maamula oo diida in la kala qaybiyo Soomaaliya. Kaasaa annaga muhiim noo ah, priority annaga kaasaa noo ah, kaasaana taageeraynaa wejiga uu doon ha yeeshto.
Ugu dambayn, professore, dowladdii federaalka ee hogaaminayay madaxweyne Farmaajo aad bay isu hayseen, waxaa ka soo saari jiray mawduucyo badan, hadallo badan baa dowladda hadda ma isla haysataan?
Actually, anigu shakhsi isma haysan. Waxay ahayd arrintu, waxay ahayd fikir ah dadkan Soomaaliyeed waxaa la iskugu keenay tuugmo iyo walaalow kaamelihi ee ila qabo ayaa laysugu keenay, xoog laysuguma keenin. Saa darteed haddii Soomaaliya gudaheeda ay dowladda Soomaaliya xoog isticmaalayso, hal qolo unbaa xoog loo isticmaali karaa, inta kale waa in siyaasadda laga wada hadlo. Hadda ka horna waxaan dadka Soomaaliya u sheegay, siyaasaddu laba wadday ku socotaa: waddada ah siyaasadda in lagu kala adkaado iyo waddada ah siyaasadda in laysla guulaysto. Marka waxaan dareemayay xilligaas Nabad iyo Nolol inay rabaan dadka inay ka adkaadaan, taasoo Soomaaliya markay dumaysay markii hore waxaa u sabab ahaa maamul military oo ka jira inuu is adkaado, dadkuna waa diideen. Saa darteed siyaasadda Soomaaliya laguma kala adkaa karo ee waa in layskula noolaado.
Dowladda hadeer jidha iyada sidee u wado waddanka, wuxuu wado dagaalka ay ku jidho, sidee waddanka maamulayso, iyadoo mala dhacsantaa?
Waxyaabaha qaarkood waa lagu kala aragti duwan yahay, Waxyaabaha qaarkoodna waa la isku raacsan yahay, laakiin su'aalaa taal. Su'aashu waxay tahay: dhibaatada koowaad ee maanta ka jirta Soomaaliya maxay tahay? Waay dhibaatada koowaad Soomaaliya ka jirta waxay tahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan inay Soomaaliya dowlad yeelato waa isla ogol yihiin, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin farsamada. Laakiin waxaa yimaada niman aan dowlad Soomaali oggolayn. Waxaa intaas dheeri ah, laba seefood gal ma wada galaan, laba dowlana dalka kama jiri karto, waa inay hal dowlad jirto. Intaas waxaa dheeri ah, haddii aad tidhaahdo dowladaan ahay, dhulka iyo dadka midnimadoodu waa waajib waaye. Haddaadan dhul iyo dad aadan hayn, ma jirto sabab aad ku sheegato waxaan ahay dowlad. So now hadda marka madaxweynaha hadda jooga Soomaaliya wuxuu ka shaqaynayaa in la helo dhul ay dowladda Soomaaliya maamusho oo lagu fuliyo dowladnimadii. Taasaa marka waxay noo tahay priority ama mudnaanta koowaad ee dowladda. Taas marka waa ku taageeraynaa. Waxaa ku saaray waxyaabo kaleeto political disagreement ah iyo waxyaabo kaleoo muran ka dhexeeya, masalan Puntland iyo dowladda Soomaaliya federaalka, siyaasiyiinta Soomaalida, waxgaradka Soomaalida. Waxyaabahaas in the process waxyaabaha la sixi doono waaye. Marka laakiin major waxaa ah ama muhiim waxaa ah, haddii aad sheegatid dowladnimo, waa inay jirto dhul iyo dad aan adiga lagula maamulin oo lagu fuliyo qaanuun dowladeed oo qoran oo laysla ogol yahay. Taasina waa waajibka koowaad ee dalka. Shaqadaasina waa shaqo fiican, waana inay hore u socon. War Kismaayo waa Somaliland, war Baydhabo, war Jowhar waa Somaliland, war Gaalkacyo, war Garoowe waa Somaliland, war Laascaano waa Somaliland, war Hargeysa waa Somaliland, war Boorama waa Somaliland, Jowhar waa Somaliland, Gaalkacyo waa Somaliland, Qardho waa Somaliland, Baydhabo waa Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu dhahay dadka Soomaalidu waa inay u noolaadaan sidii bini'aadmiga. Hadda waxaa la joogaa xilligii aan u noolaa lahayn sida bini'aadmiga. Markaas wixii aba TikTokga iyo ciyaalka jooga social media ay meelaha wadaan, arrinkaas anigu midaan ka hadla ma ah, wax jirana maaha. Waxaan dareemayay xilligaas Nabad iyo Nolol inay rabaan dadka inay ka adkaadaan. Marka waxaa jirta marka dadka oo qafaalanaya Somaliland ee sheeganaya keligood ee dhahaya dowlad waaye, waxaas wax jira maaha.
Soomaalida waa isire.
Maya, isir haddii la dhaho, dadka Soomaalidu waa hal isir. Maya, dadka Soomaalidu waa hal isir oo u qaybsan beelo. Galmudug iyo Hirshabeelle ma laha political infrastructureka ay leedahay Puntland ay leedahay ma laha. Puntland marka maamul goboleedyada kale way ka horraysaa. Horumarkan iyo camirkan iyo noloshaanu maamul goboleedka kale kama jiraan. Arrinta ka taagan Khaatumo iyo gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan salaamaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta iga daawanaya dalka dibadda. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maamulka xaruntan oo cilmi baarista oo BBRC oo noo qabatay kulan sanadeed looga hadlaayo nabadda iyo wada noolaanshaha, taasoo ah midka dadka Soomaaliyed u baahan yihiin. Midda labaad waxay tahay dowladda Puntland oo shaqo fiican ka qabata dalka oo horumar samaysa, iyadana waa u mahadnaqa. Haddaan u soo jeesto shirkan maanta aan meesha isugu nimid, waa mid ay u dhan tahay u dhan yihiin dadka Soomaaliyeed oo xataa ay ka soo qaybgelayaan Soomaali ka socota Kenya, Soomaali ka socota Itoobiya iyo xataa dad kaleeto diriskeenna ahoo sida Eritrea, Itoobiya dad ka socda ay ka soo qaybgelayaan si oo geeska Afrika ah. Marka sababtu waxay tahay duruufaha iyo dhibaatada ka taagan Soomaaliya waa kuwo ka gudbaya xuduudaha oo waddamada aan diriska nahay gelaya. Sidaas oo kaleeto waddamadan aan diriska nahay oo sida Itoobiya iyo Kenya, Soomaalida deggan maadaama ay iyagu ay dowlada leeyihiin, waxay diraasado ku sameeyeen waxyaabaha abuura qalalaasaha iyo dhibaatooyinka bulshada. Marka adina waa ka faa'iidaysanaynaa, ayana waa naga faa'iidaysanayaan. Marka shirkani si guud, inkastoo lagu qabanaya Garoowe, wuxuu daboolayaa ama uu kafargaraynayaa cirqiga Soomaaliga ee deggan geeska Afrika, si gaara Soomaaliya. Ujeeddada iyo biyodhucuna wuxuu yahay sidii dalkan Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliyeed looga saari lahaa dhibaatada raagsatay ee 50 sano jirsatay, oo aan sidii ay dadka Soomaalidu ugu noolaa lahaayeen sida bini'aadmiga markaan dibadaha tagno u nool yihiin inaan u noolaano. Dadka Soomaaliyeed oo ognahay maanta waxaan jirnaa Canada, Maraykan, Australia, New Zealand, Norway. Dadkaas u tagnay waa dad tashaday. Markay tashadeen ayay waxay samaysteen nolol.
Marka waxaan rabnaa anigana inaan dalkeenna u tashanno si aan u samaysanno nolol oo aanan ugu baahan guri kale nin kale leeyahay inaan u tagno nolol. Marka isku soo duub, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu dhahay dadka Soomaalidu waa inay u noolaadaan sidii bini'aadmiga. Hadda waxaa la joogaa xilligii aan u noolaa lahayn sida bini'aadmiga, taasaan u fadhinaa maanta.
Profesore, bal Soomaalida inta badan waxaa ka dhici jiray khilaafaad qabiil, mid political ah. Dhawaan waxaa soo ifbaxday in maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka SSC ay iskhilaaf ka dhexay. Waxaa jiray qabiilo ama isbahaysiyo ay ku dhawaaqeen oo Irir Soomaaliya la yidhaahdo. Baliyada maxaa ka aaminsan tahay?
Horta marka hore arrinta ka taagan Khaatumo iyo gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya horta ma aha khilaaf u dhexeeya labadaas degaan, ee waa khilaaf u dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee doonaya in dalka Soomaaliya uu bad qabo iyo dad doonaya inay dhaawacaan oo Soomaaliya iyadoo awalba gudaha ka qaybsan haddana dibadda u qaybiyaan. Arrinkaasina ma shaqaynaayo.
Dadkaas yaa weye?
32 sano ka hor ayaa golaha amniga adduunyadu fadhiisteen oo ay yidhaahdeen dalka Soomaaliya bidqabkiisu waa lama taabtaan. Adduunyaduna ma aha meel beeluhu intay soo baxaan ay dhihi karaan annagaa goosannay, dawlad baan nahay, waa baxnay, waa tagnay. Waxaas waxa la ogol yahay oo caalamka qarniga 21aad oo aqbalayo ma aha. Marka dhibaatadaas, marka kala qaybinta dalka Soomaaliya, inkastoo hadda frontline-ka ay taagan yihiin reer Khaatumo, haddana waa dhibaato dadka Soomaaliyeed oo dhan ay tahay inay hal meel hal mowqif ka qaataan oo aan la aqbalin cidda kala qaybinaysa physical base-ka dalka Soomaaliya, dadweynaha Soomaaliya. Taas inaan aqbalayna maaha. Tan kaleeta aad sheegtay tiri beela iyo waxbaa isbeestay, arrinkaas anigu meel lagu qorana ma arag, meel lagu qabtana ma maqal, mana
Laakiinse wax jira ma tahay oo qabiil ahaan Soomaalida waa isir?
Maya, isir haddii la dhaho dadka Soomaalidu waa hal isir.
Beel ahaan?
Maya, dadka Soomaalidu waa hal isir oo u qaybsan beelo. Ilaa iyo haddana annagu ma hayno beelo Soomaaliyeed oo isu tegey oo u heshiiyey inay beel kaloo Soomaaliyeed la dagaalamaan. Markaas wixii aba TikTokga iyo ciyaalka jooga social media ay meelaha wadaan, arrinkaas anigu midaan ka hadla ma ah, wax jirana maaha.
Profesore, waxaa sheegtay in dad ay wadaan kala goynta Soomaaliya. Somaliland waxa ay sheegtay 30 sano inay tahay maamul gooni isutaaga lagu dulmay Soomaaliya. Sidoo kalena Khaatuman iyadoo waxay sheegtay in Somaliland ay dulumtay dadkeeda ay leysay. Bal markaa khilaafka aad fiiriso, maxaa ka dhawa?
Horta hadda ka hor dadka Soomaalida waxaan u sharaxay ereyga la yidhaahdo Somaliland. Ereyga la dhaho Somaliland wuxuu ka kooban yahay laba erey oo laysu geeyey. Waa Soomaali oo dadkan ah iyo laandi oo dhulkii Soomaalida ah. Saas darteed hadda ka hor dadka Soomaalida waxaan u sheegay: war Kismaayo waa Somaliland, war Baydhabo waa dhulkii Soomaaliya, war Jowhar waa Somaliland, war Gaalkacyo waa dhulkii Soomaaliya, war Garoowe waa Somaliland, war Laascaano waa Somaliland, war Hargeysa waa Somaliland, war Boorama waa Somaliland, waa dhulkii Soomaalida. Intaas waxaa dheeriya, anigu maba aaminsaniba. Marka waxaa jirta marka dadka oo qafaalanaya Somaliland ee sheeganaya keligood ee dhahaya dawlad waaye, waxaas wax.